Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan idiin wadaa ama waqtiga kan waxaan idiin soo gudbinayaa walaalayaal daawooyin muhiim ah. Kaniiniyaashaas aada u jeedaan iyo sharoobadaas aada arkaysaan, in badan oo dadka walaalaheena meelay joogaanba, walow wejiyadooda iyo shakhsiyadooda aana aqoone, laakiin waa walaalaheen oo caalamka kan midba meel oga nool yahay, qofba daruuf buu ku nool yahay. Marka daawooyinka waxaa iska leh haweenka, gaar ahaan markay xilliga ay caadada ku dhacdo, gaar ahaan khaas ahaan baan u jeednaa. Marka si aan waxaa manfacada ee faa'iidada leh aan oola wadaagno walaalaheen ee ku saabsan nolosha dhinacyadeeda kale, ayaynu tan noola wadaagaynaa. Daawooyinkan waxaa idiin keenay oo aad ka helaysaan waqti walba haddii aad wacdid taleefanadaas iyo ciwaankeeda shirkadda Al-Shifa, meel kastoo caalamka aad ka joogtidna waad ka helaysaa insha Allahu tacaala. Haddaba daawooyinkan maxay yihiin? Kaniiniyaashaan aad arkaysaan, mid waa noocaan oo waa kan, kana waad ujeedaan shaashada kaga muuqata, kana waa sharoobo oo waxoo dhan ogow. Hadda waa sharoobadan dabiici way ogow, hadda Malaysiana lagu sameeyey. Yacni haweenka inta badan xanuuno kala duwan bay ka cawdaan, maadaama ay shaqo ku jiraan ama ay mar xaalado kaloo noloshoodii dabiiciga ka baxsan ay la soo gudboonaanayaan oo kala duwan, xilliga caadada, xilliga umusha, xilliga uurka, xilliga adiga waxyaalo badan baa jiro, yacni raggu aysan lahayn ayay leeyihiin. Marka waa u muhiim daawooyin inay helaan, dad u fududeeyana ay helaan. Marka haweenku in badan waxay ka cawanayaan in leeyahay dhakhtarku leeyahay waxaa xirmay xididadaadii ama tuyuubyadaadii baa xirmay, ama caadadii laftirka marka ku dhacda haweenka qaaraa ismadax mara. Inkastoo haweenka badanku markay caadada ku dhacdo yani waxoogaa dareemaan cillado ah, laakiin way u kala badan yihiin. Kuwa mararka qaarkood waxay ku dhowaadaanba halis, yacni qaaraaba sariirta u jiifsadaba, qaaraaba nolosha dhanba ka daalaba. Marka qaarna way ku noqotaa oo yani waxay inay mindhicirada xanuunaan oo majiiraan ayay noqonaysaa. Marka waxaasoo dhan ayay daawadan u fiican tahay insha Allah. Wareerka hadday noqoto, caadadaas oo ka wareertay, madax wareerka caadadu keentay, caajiskan, tuyuubyadii oo xirmay, caadada oo ku noqotay ama ku majirmata, ama yani haddii alla kuraya ay yani aada u xanuunaan mindhicirada iyo gumaarka, intaasoo dhan bay sharoobadan iyo kiniiniyaashan anfacayaan oo u fiican yihiin. Markii xaaladaasi haweeneyda la soo gudboonaatana waxaa asiiba yani waxyaalo kale oo yani taa daba raacaysa, haddii infection noqotay haddii kaleba. Marka infectionka jirka oo dhan, gaar ahaan kan calooshoo dhan, iyada laftirkeeda caafimaad bay u tahay daawada tan, labadan kiniini iyo sharoobadan. Meesha aad joogtid caalamkan aad ka joogtid, adduunyadii waa hal guri, way kusoo gaaraysaa haddaad taleefanadaas iyo ciwaanadaas aad arkaysid, aad isla markiiba aad la xiriirtid, waa lagu soo jawaabaya insha Allah. Faahfaahino intaan kasii dheeraadana oo kasii guda weynna waa lagu siinayaa, dad u diyaaraa jooga. Xaaladda noocaasa haweeneyda ku jirta waxay u baahan tahay kab nafsaani ah, xataa dareenka way soo celinaysaa oo yani xanuunka wuu dhaafaya, muddadiisuna waa dhammaanaysaa iyadoo fresh ama iyadoo faraxsan insha Allah. Hay daawooyinkan isticmaasho, daawooyin dabiiciyana weeyo, sharoobada gaar ahaan laga sameeyey geeda dabiiciya, Malaysiana kasoo baxday, waana sharoobo aada u wanaagsan, dad badanna way isticmaalaan. Hadda maaha waqti ugu horeysa suuqa soo gashay, haween badan yani ilaahay ku anfaco isla shirkadaasi ka codsaday muddo aan sidaa u fogeyn oo gaaray oo isticmaalay, markii saddexaadna aan filayo inay hadda doonayaan. Daawadan ama sharoobadan waxay u fiican tahay inay tirtirto ilmagaleenka infection ku beermo, waayo xaaladaasi cudurro badan inay ku biiraan markay caadada qabto haweeney ayay meel cidla u taalla. Marka infectionka ilmagaleenkana waa jaraysaa, waa tiraysaa daawadan insha Allah. Haweeneyda xilligaasi markay joogto waxaa laga yaabaa inay hurdo la'aan ku dhacdo markay caadada qabto qaarkood, weliba in badanoo ka mid ah madax wareerkaas iyo cajiska iyo jirkoo dhan. Qaar waxaa laga yaabaa in jirkooda ay ka dareemaan in waxyaalo kala duwan oo xanuuna ay kusoo wajahaan. Marka hurdadana waa helaysaa insha Allahu, xilligaasi ay ciladaa ku haysato si fiican baad u seexanaysaa, hurdo fiican oo kugu filan habeenka waa helaysaa. Marka daawadan sharoobadan isticmaashid insha Allah. Guud ahaan daawadani waxay simaysaa oo sidii la rabay ay ka dhigaysaa jirkaada dhammaan dhiiggiisa.
Xilligaa aad ku jirtid romantiisiga iyo lafa xanuunka, xilligaa markaad caadada ku hayso kusoo wajahana way baabiinaysaa, hoos bay udhigaysaa insha Allah. Xilliga haweeney mar ku jirto waxaa laga yaabaa caloosha iyo ilmagaleenka iyo xiidmayaasha waxaasoo dhan inay xanuun iyo dikaan ka dareento insha Allahu tacaala. Xilligaa daawada hadday isticmaashay sharoobadan waxoo dhan way baaba'ayaan, mana dareemaysa insha Allah. Waqtiga waa dhammaanayaa, waqtiga caadada adoo caadi ah oo xaaladaadii si dhinka ku socda. Marka maadooyin jirkaada nadiifinaya ayay ka kooban tahay daawada tan oo aan rabay walaalaha inaan usoo gudbiyo si ay uga faa'iidaan. Qaarkiin waxaa laga yaabaa in ay casharka kan arkaan, daawooyinkan arkaan, horeyna ay u isticmaaleen. Marka dadka bulshada ah walaalaheena dhibaatooyinka noocaas, gaar ahaan dumarkii gabdhaha ee arrinkaasi qabsado xilliga caadada, ayaynu ugu talagalnay inaynu yani usoo gudbino, ogeysiino si ay u helaan si fudud, waana helayaan insha Allahu tacaala. Shirkadaas ayaa idin keentay waa dawooyinkaas, waxaasi intii kasii dheeraada oo ka faahfaahina insha Allahu tacaala. Waqtiga aad taleefanada ama ciwaankan aad la xiriirtid ayaad si fiican jawaabahooda faahfaahsan u heli doontaa. Anigu waxaan doonaya walaalayaal, anoo idinla jecel khayrka dhinac kastoo nolosha aakhira iyo adduun leh, in aan idin xasuusiyo daawadan oo aada iyo aad jirkaada oo olafan kari doonta insha Allah.